Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jaadka Itoobiya iyo Kenya mid baan la joojin karin, sababta iyo gobol jaadka u jabay ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Adeeg xumo, xirfad xumo iyo lacago badan oo laga xayuubsada dadka taga xafiisyada dowladda federaalka. Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey gawaari gaashaaman oo casri ah. Waare, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo shan qodob ka soo saaray shirkii Deni iyo Axmed Madoobe. Sidee ayuu ganacsade hore oo forokisley ah amaba siyaasi hore u fududeeyey weerarkii xabsiga dhexe? Kuraastii qaybta qaaska ahayd ee VIP da oo lagu rakibay Stadium Muqdisho iyo jidgooye ayay noo dhigteen Ruushka oo si rasmi ah war uga soo saaray sababta ay iskugu dhaceen ciidamada Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 28-ka Agoosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aan ku bilaaba marka hore qaadka Kenya dalka waa laga joojin karaa, waayo dhul sohdinteenna ka fog ayuu ka baxaa. Haddii diyaaradaha laga joojiyana si fudud dhulka laguma soo tahriibin karo. Go'aankaasi maanta yaalla in la sharciyeeyo uunbaa loo baahan yahay. Waxaanse arkaa in durba sidii loo furi lahaa gorgortan loogu jiro. Kan Itoobiya ka yimaada isaga lama joojin karo cillado badan dartood. Waa mare dadka waqooyigu qaadka waa ay u jabeen oo waa ay isu dhiibeen. Waa tan labaade, wuu u dhow yahay islamarkaana sohdin aad u ballaaran baa u furan oo laga soo gelin karaa. Waa tan saddexaade, reer Somaliland siyaasad ahaan Xabashida waa ay u gumaysan yihiin oo kuma dhacaan in ay daroogada iska xidhaan. Fasax amaba jooji, cun amaba ha cunin, xaqiiq waxa ah qaadku waa masiibada ugu weyn ee Soomaalida haysata, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo dhaqan bulshadeed ahaanba. Duul aan iyagu isdoorin Ilaahay ma dooriyo. Waa ta dhinaca kaleetana, subax hore bay isaga kay soo dhacday in aan leesin qaato. Waxaan ku jarmaaday waaxda dabagalka dembiyada ee loo yaqaana CID da oo warqadoodu ay wax walba ugu horrayso. Waxay markii hore ii direen qolo kale oo sidii dallad camal u abaabulan oo ay Midnimo dhahaan. Qoladan waa isku xidhka iskuullada gaari wadista. Foom ayaan soo buuxiyey. CID da markaan ku soo laabtay waxay ii direen in islaam bannaanka hore miis la fadhiisa aan ka soo gato afxirka maalmahan cudurka koroonaha looga gaashaanto. Nus dollar bay iga siisay. Gudaha markaan galay, dadkii shaqaynaya iyo ciidanka midkoodna afku uma xidhnayne, dadka ila midka ah uunbaa gafuur duubnaa. $3 oo isdiiwaangelin ah iyo saddex kale oo sawir ah baa la iga qaatay. Xoogaa baan sugay in la ii waco. Saacad ku dhowaad baa meel fadhiyey. Mar ay qorraxdii Xamar ay 5 saac ay taagan tahay baa la yidhi, "Gabadhaasi u tag, fare ayay kaa qaadaysaa." Gabadhu waa mid yaroo dar Alle isaga xanaaqsan. Baasaboor aan markii hore gacanta ku watay bay i tidhi, "Halkan leysin baa loogu talagalay, maxaad kala soo doontay?" Waxaan idhi, "Sharci diidaya miyaa jira in halkan baasaboor lala soo galo?" Kor bay ii fiirisay, in yar bay aamustay, waxayna igu tidhi, "Maanta xabsiga in aad liinta ku cabta miyaad doonaysaa?" Liinta iyadoo lacag ah baan ogaayey, middiinnu ma bilaash baan ugu jawaabay. Dad iga dembeeye baa hoosta ka qoslay. Way sii kululaatay iyadoo leh, "Dheeldheel baad mooddaa, balse liin ayaad xabsiga ku cabaysaa. Meeqa galaas baad iigu tala gashay?" ayaan aniguna ku idhi. Islaan kaleoo markii horeba iyada la sheekaysanaysay oo waxana dhex marayabaa maqlaysay baa soo booday oo waxay i tidhi, "Wiilow, afkaada xir, waad gardaran tahay." Anigii oo gardaradeeda la yaabay, "Adigu meesha miyaad ka shaqaysaa?" ayaan anigana iyada ugu jawaabay. Intii aysan tii ii jawaabin, gabadhii yarayd baa mar kale igu soo fududaatay. 10-kayga farood mid walba oo ka mid ah markii ay warqadda saaraysay waxay lahayd, "In aad liin cabta miyaad rabtaa?" Markii aan ka soo tegayay ayay igu tidhi, "Berri 7 saac ayaad warqaddaada ka dhex arkaysaa oo wakhtigaas baa inoo ballan ah." Waan ka soo tegey. Maalinkii xigay markaan laabtay waxaan ogaaday in magaca hooyaday meel laga qalday iyo in meesha aan ku dhashay ay Yeman ay ka dhigtay. Waan la laabtay warqaddii oo xafiis kalaan geeyey. Wixii dhacay baan u sheegay. Shaabadda dembila'aanta muujisay baa la igu dhuftay ee Yemantii waxba lagama bedelin. Waxaan ka soo tegey anigoo isle Talow hadday Soomaalinimada ay kaa saarayso, maxay Baris iyo Washington ay kugu qori weysay oo Yeman oo ay duqeyno waalan ay ka socdaan ay kuula aaday? Markii aan ka soo baxay xaruntooda, waxaan liin aan ka soo cabay isgoyska Tale, balse bilaash ma ahaynee lacagteeda ayaan ku gatay. Waxaas ayaa Xamar ka socda. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey nuuc ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee isagu uu farsameeyo. Gaadiidkan ayaa ah nuuca uu Turkigu soo saaray ee loo yaqaano Furan 4x4, oo hubka culus iyo weliba ciidanka qaadi kara. Waxaa isticmaala ciidanka Turkiga iyo dalal kale, iyada oo loogu bagay dagaalada Siiriya iyo Libiya. Waxaa gaarigan oo ay farsamaysay BMC uu adkaysi u leeyahay weerarada gaadmada ah ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Xilgaarsiiyaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay gaadiidka gaashaaman ee ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dekadda Muqdisho oo ay gaadiidkani ka soo degeen, taas oo ay goobjoog ahaayeen sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, ayaa lagula wareejiyey gaadiid gaashaaman oo ah nuuc casri ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo xooggan oo lagu dhisaya ciidanka xoogga dalka, waxaana arrimahaasi barbar socda qalabaynta ciidamada iyo tayeenta habraacooda, mugga mabda'a iyo weliba dishibiliinka ciidamada oo weli aad qabyo ugu jirta. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saaray shirka magaalada Garowe uga soo gabagaboobay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedkan ayay saddexda hogaamiye ay ku taageereen shirkii Garowe ka dhacay ee u dhexeeyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa ayna qoraalkooda ay ku soo koobeen shan qodob oo kale ah. Hogaamiyaashu waxa ay soo dhoweynayaan shirkii wadatashiga ee Puntland iyo Jubbaland ee ka dhacay Garowe 25-kii ilaa 26-kii bishan. Waxa ayna bogaadinayaan in labada maamul goboleed ay oggolaadeen in ay talada ay ku soo biiriyaan habsami u socodka iyo weliba go'aanadii shirkii Dhuusamareeb. Madaxdu waxa ay soo dhoweynayaan shir ay yeeshaan dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland si loo dhammeeyo wixii isfaham darro ah ee jira, si loo ambaqaado u diyaargarow doorasho oo ku dhacda wakhtigeeda. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay diyaar u yihiin in ay ku biiriyaan fikradahooda iyo dadaalkooda juhdi kasta oo lagu gaarayo isfaham taam ah iyo weliba xal u helidda caqabadaha taagan. Madaxdu waxa ay ugu mahad celinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed taageerada dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin madaxdooda si xal waara loogu helo arrimaha taagan. Madaxdu waxay uga mahad celinayaan xubnaha beesha caalamka ka taageeridda ummadda Soomaaliyeed ee dhinacyada amniga, arrimaha bulshada iyo horumarka. Waata dhinaca kaleetana, xogo dheeri ah ayaa ka soo baxaya qaabkii gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho loogu dhex abaabulay weerarkii 10-kii bishan Agost ka dhacay xabsigaasi, kaasoo ay fuliyeen maxaabiis argagixisada ka mid ah. Weerarkaasi ayaa qorshihiisu soo socday muddo, sida uu baahiyey barnaamijka Galka Baarista, kaasoo ugu dambayntii fulay muddo ku siman 2 toddobaad ka hor. Barnaamijka Galka Baarista ayaa toddobaadkani soo bandhigay baaris dheeri ah oo la xidhiirta weerarkaasi, isagoona bannaanka keenay qaabkii ay maxaabiista ay ugu suurto gashay in ay hub u helaan iyo weliba ciddii u fududaysay. Maxaabiistaasi oo uu horkacayo nin lagu magacaaba Ibraahim Maxamuud Maxamed Gamaadiid, oo ahaa maskaxdii ka dambaysay qorshaha weerarkaasi, ayaa dhowr jeer ku guulaystay in gudaha xabsiga ay soo geliyaan hub qarsoodi ah. Gamaadiid iyo saaxiibadiisii la xirna ee loo haystay falalka argagixisa ayaa waxa u suurto gashay in ay gacanta u galaan hubkaasi, kaasoo uu fududeeyey ganacsade kula xirnaa xabsiga dhexe. Ganacsadahaasi oo lasoo xiray bishii Maarse ee sanadkan ayaa gudaha xabsiga uga ganacsan jiray iibinta hilibka iyo khudaarta, kaasoo loo soo xiray dad uu lacago uga qaatay suuqa forex. Maxaabiista ururka argagixisada ayaa ku guulaystay in hub iyo bambooyin lagu soo dhex qariyo hilibka iyo khudaarta ganacsadahaasi uu gudaha ku geliyo sida sharci darrada ah, sida uu baahiyey Galka Baarista. Qorshaha weerarkaasi ayaa bilaabmay 8-da bishan, iyadoo hub iyo weliba bambooyin lagu dhex qariyey hilib iyo jawaan liin ah oo gudaha loo geliyey xabsiga, halka 10-ka bishii oo ah maalinkii weerarkaasi fulayey gudaha xabsiga lagu daabulay. Weerarkaasi oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambayntii ciidamadu ay ku guulaysteen soo afjiridiisa, kaasoo loo adeegsaday bambooyin iyo weliba bastooladihii u gacan galay maxaabiista argagixisada ka midka ahayd. Intii uu socday weerarkaasi ayaa waxaa suurto gashay inuu xabsiga ka baxsado Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka mid ah maxaabiistii fulinaysay weerarkaasi, lana xukumay sanadkii 2014-kii, iyadoo xilligaasi lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Waxaana weerarkaasi ku dhintay 19 qof oo 15 ka mid ah ay ahaayeen maxaabiista, halka afarta kalena ay ka tirsanaayeen ciidamada.
Iyada oo ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo kale. Weerarkaasi ayaa bannaanka u soo saaray habacsanaanta amni ee ka jirta gudaha xabsiga dhexe, iyadoo muddooyinkii dambe laga dareemayey guud ahaanba habacsanaanta amni caasimadda Soomaaliya. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana waxaa weli socda dhammaystirka waxyaabihii ka dhimanaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Kadib markii shalay la soo dejiyey saacaddii weyneed ee garoonka, waxaa maantana la rakibay kuraasta qaybta dadka qaaska ay fadhiistaan. Waxaa lagu rakibay kuraas xambaarsan midabka qaranka ee buluug cireedka ah iyo caddaanka oo ay dhanka sarta ay uga tolan tahay. Garoonkan ayaa waxaa dhismihiisa gacan weyn ka geystay xiriirka caalamiga ee FIFA iyo dhinacyo kale, waxaana garoonka la dhigay caws macmal ah oo heer caalami ah, isagoo noqonaya qaybtii koowaad ee dib u dhis lagu sameeyo markii la eego guud ahaanba tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in dib u dhis lagu sameeyo garoonka kubadda kolayga, dabaasha iyo weliba tenniska dheer. Sidoo kalena hoteelka garoonka ayaa isna lagu wadaa in dib loo dhiso mustaqbalka dhow, haddii Alla idmo. Ugu dambeynna, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in iskahorimaadka dhex maray ciidamada Ruushka oo la arkayey iyagoo ceersanaya kuwa Maraykanka aysan eedooda iyagu lahayn, oo markii hore la isku dayey in jidka lagu xiro oo jidgooyo loo dhigto. Waxaa xusuus mudan in Ruushka uu Suuriya u joogo si sharci darro ah oo waafaqsan xeerka caalamiga ah, halka uu Maraykanku ku joogo sharci darro. Dimishiq ma weerarin Maraykan, kumana casuumin Washington in ay ciidan soo dirto, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Warkan ayaa waxaa Arbacadii shalay bilowgii faafiyey Politico oo xog ka helay Pentagonka, waxaana la arkayay gawaari ay wataan ciidamada Ruushka oo ceersanaya kuwa Maraykanka oo afar laga dhaawacay kadib markii gaari lagu dhuftay jeer ay dayuurad helikabtar ihi ciid ku kucinaysa inta u soo dhowaatay. Yeelkeeda, wasaaradda gaashaandhigga ayaa haatan soo bandhigtay muuqaal midkii Politico ka dheer oo si cad u muujinaya in gawaarida Maraykanku bilowgii jidka ay u istaageen kuwa Ruushka. Valery Gerasimov oo ah madaxa abaanduulka guud ee Ruushka ayaa dhiggiisa Maraykanka Mark Milley u sharaxay in ciidamada Ruushku ay keliya ay doonayeen in meesha ay maraan, iyadoo meesha la isku helay ay tahay waqooyi bari Syria. Waxaa xaaladda oo cakiran markii dambe kala qaboojiyey ciidamada biliiska militaaraha Ruushka oo arrintaasi soo farageliyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warka Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.